Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo qarax maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, qaraxaasi oo uu ku geeriyooday mid ka mida culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda Soomaaliyeed oo uu horkacayo Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Sheekh Cabdinaasir ee ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Booliiska Soomaaliyeed oo xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay rag fuliyey weeraro maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka mid noqonayo xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya Maxamed Ciro oo afka furtay, eedeenna u jeediyey guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax laga maqlay jugtiisa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ka dhacay isgoyska Somali Star ee xaafadda Calanley oo ku taalo magaalada Kismaayo. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la soo warinayaa inuu ahaa qaraxan mid gaarigiisa lagu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir uu qaraxaasi ku geeriyooday xilli uu dhowaan ka tegey magaalada Laasacaanood, isagoo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland u tegey arrimo la xiriiro kulan diimeed. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoo xiray waddooyinka ku teedsan isgoyska uu qaraxa ka dhacay, waxaana ay bilaabeen baaritaanno la xidhiiro ciddii ka dambaysay qaraxaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ka tacsiyadeeyey geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku geeriyooday qaraxa gaarigiisa lagu xiray. Qoraal uu soo saaray Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida Allaha u naxariistee walaalkeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo gacan ka xaq daran ay ku dishay qarax miino gaarigiisa lagu xidhay. Allaha u naxariistee sheekhu waxa uu ahaa, buu yidhi, daaci si weyn u anfacay ummadda Soomaaliyeed oo dacwada iyo khayrka ku faafin jiray guud ahaan dhulka Soomaalida, isagoo magaalada Kismaayo u yimid faafinta khayrka iyo baraarujinta bulshada. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa, ayuu yidhi, ehelka, qaraabada iyo saaxiibadii uu sheekha ka baxay." Waxaana Axmed Madoobe uu Eebbe u weydiiyey sheekha in uu Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa xusay in Sheekh Cabdinaasir uu ahaa daaci weyn oo lafdhabar u ahaa fidinta diinta Islaamka iyo ilaalinta caqiidada suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynaha tilmaamay in falkaasi arxandarrada ah uu ku marakacayo sida ay argagixisadu duulaan ugu tahay diinta Islaamka iyo nolosha haldoorka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Eebbe u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, waxaana uu caafimaad degdega u rajeeyey culummada iyo weliba muwaadiniinta kale ee dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay kooxo weerar bambooyin gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliiska qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Cabdilfataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu horrayntii sheegay in saldhigyada la weeraray ay kala yihiin.
Kuwa degmada Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo weliba sidoo kale saldhigga Boondheere. Waxa uu tilmaamay Cabdilfataax in ilaa iyo hadda la hayo toddoba qof oo ku eedaysan inay qaadeen weerarada maanta lagu qaaday saldhigyada ciidamada. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in warbaahinada loo soo bandhigi doono kooxihii fuliyey weerarkaasi ee gacanta lagu soo dhigay. Hadalkan ayaa imanayaa kadib markii maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada afartaasi degmo ee kale ah Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo weliba sidoo kale degmada Boondheere. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolka Banaadir ku soo badanayay weerarada sida tooska ah loo beegsanayo saldhigyada booliiska iyo goobaha kale ee ciidanka, kuwaasi oo inta badan ka dhashaan khasaare kala duwan.
Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo toddoba saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo shan dhagar qabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeriya ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo afar qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba saddex ka mid a ay yihiin carruur aad u da'yar, ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama militari ah mise dawlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka inuu abuurayo xasarad cusub oo lagu jahwareerinayo doorashooyinka golaha shacabka. Guddoomiye Muuse Geelle ayaa shalayto sheegay in guddigooda uu hakiyey natiijada kursiga Fahad Yaasiin iyo kuraasta kale ee hori lagu doortay Koonfur Galbeed. Ciro ayaa tilmaamay in gacmo shisheeye ay dagaalkooda soo dhexgeliyeen guddiga doorashada, waxaana uu tilmaamay in caqabadihii iska hor yimid ee horseeday inuu meesha ka baxo ay haatan haysato madaxda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada ayaa dhexdiisa isku khilaafsan kuraasta uu hakiyey guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xubnaha ka soo horjooda arrintan ay sheegeen inuusan jirin wax fadhi ah oo guddiga uu ka yeeshay hakinta kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee loo doortay iyo kuraas laba ah oo iyaguna doorashooyinkooda ay ka dhaceen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 72 ee golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo helay 75 cod, halka Cabdilsamed Maxamed Cabdilaahi oo la tartamayey uu helay 18 cod.
Waxaa xumaaday laba cod, sida ay sheegeen guddiga. Mawliid Cabdi Maxamed ayaa hab gacantaagga isaguna ugu guulaystay kursiga Hoob 130 ee Golaha Shacabka, kadib markii ay tanaasushay musharax Habboon Axmed Tiifow oo la tartami lahayd. Maxamuud Maxamed Cumar ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 79 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu helay 74 cod. Kursiga Hoob 36 ayaa waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cumar Yuusuf, halka kursiga Hoob 112 uu ku guulaystay Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Wacays. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in markii lagu mashquulay siyaasadda iyo doorashada ay korortay weerarada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayey maanta sanad guurada 52aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidamadaasi ayaa ka hadlay ammaanka guud ee dalka Soomaaliya iyo weerarada Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ayaa faray ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo in ay u diyaargaroobaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo sugidda amniga ee waddanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.